Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex dable bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.